Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyna lagaga qabto.
Maamulka Puntland ayaa jawaab kulul siiyey markaasi reer Laascaanood, gaar ahaan mas-uuliyiinta markaasi Laascaanood dhowaan markaasi ka hadlayay heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaga waxa uu tilmaamay heshiiskani inuu yahay heshiis markaasi taariikhi ah oo reer Somaliland iyo reer Puntland nabad u horseedaya. Waxaana uu markaasi uu ka dhawaajiyey in arrintani ay tahay mid markaasi siyaasadda markaasi Soomaaliya oo dhan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika mid miisaan culus u ah oo wax ka taraysa. Waxaana markaasi shacabka Puntland iyaguna ay hayeen kuwa markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyaguna ay ka jawaabayeen arrinta markaasi ka socota baraha bulshada ee markaasi ay sida weyn uga soo horjeesteen shacabka markaasi ku dhaqan Laascaanooda, taas oo markaasi ay ku tilmaameen in iyaga loo heshiiyey. Waxaana sidoo kale Laascaanood kasoo yeerayaa in markaasi cabsida xooggan ee markaasi ka imaaneysa heshiiska Somaliland iyo Puntland inuu xadhkaha goostay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Waxaana ay ahaayeen shacabka markaasi Puntland kuwa ay rayigooda ka dhibteen, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dhulbahanta walaalayaal, waad abaal xuntihiin, waad abaal xuntihiin, waad garasho xuntihiin, waad haddii aad waxaad tihiin dadka xaqdiya, waadan ilowsho dhowdihiin, aad baa u ilowsho dhowdihiin. Maanta walaalkayga marka tolnimadii iyo walaaltinimadii ka warrama halka haddaan iska dhigno. Walaalkaygu, anoo laba dekadood leh, saddex eelaboor leh, laba caalami tahay, dhulkaad aragtayna haysta, badaha aragtayna leh, walaalow tolnimada aan u baahnahay oo adiga oo aan dekad lahayn, eelaboor lahayn aad u baahnayn maxay tahay? Walaalayaalow, ma jeerteen iga dambeeya ha waraysanina, hana weydiinin. Runtaan maanta idiin sheegaya. Isaaq wakaa halkaa taagan, furudu taagan, waana isu micyeelaysanaysaa. Walaalkayow, isku filno. Garaad Soofa wuxuu yidhi gaarigaaga ha ku qaado, faraskaaga ha ku qaado. Yidhi garaad, waa runtaa, faraskaygu waana qaadaa haddaanu ma jeerteenna, faraskaygu waa i qaadaa ee faraskaagaasi kula dhic. Xakamee, xakamahana u dhuuji, boodadan xaji. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkayow. Tolnimana maanta laga bilaabo halkaasaan dhiga. Tolnimada Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Qowdhan iyo Firdhiye iyo Timacadda ku xaareen, uf baa anigu iri. Hartinimadana uf baan iri. Isku filnaada, waan isku filannahay. Xumaan xaggayaga idinkaga imaan mayso, duulimaad idinkaga imaan mayo. Walaalaha yaa tihiin, inaad noolaataanna waa jecel, inaa hee noolaataanna waa jecelnahay, inaad wax noqotaan waa jecelnahay. Horay u socda, laakiin wax gargaara ha iga soo raadin, kaa soo raadin mayaan. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkay. Barnaamijkaasi waxaa la yidhaahdaa garnaqsi. Ma anigaa danaystaa, ma adigaa danaystaa? Labadeena kala darankeebaa dambiila. Xasan, haddaad walaalow jeclaatay oo qurux badnaaday Xasan, oo aad ilowday xanuunkii aan kula soo maray iyo wixii cagaag aan kula maray, haddaad ilowday ee Xasan kula fiicnaaday, anigana walaalow ciraa ila fiican maanta. Hadduu Xasan kula fiicnaaday, ciraa ila fiican maanta. Marka walaalkacali, Ilaahay anna hay barakeeyo, adna Allah ku barakeeyo. Intaasaan leeyahay tolkay Dhulbahante.
Puntland, dowlad goboleedka Puntland baan kasoo jeedaa ee dowladda dhexe liidgareeya. At the same time, Somaliland oo ah qaranka Somaliland ah, wax noo dhexeeya ma jiraan, wax noo dhexeeya ma jiraan. Annaga iyo Somaliland wax noo dhexeeya ma jiraan. Qofkii asagu keena isku soo tuuraya dee haddaa iga dheerta iga bood buu dhahay Ingiliishku, af Soomaaligu haddaa iga dheerta iga bood. Wax u dhexeeya ma jiraan. Xor baan ahay anugu, xor baan ahay.
Dhulbahante yaa xornimadii waxaa ka qaaday reerkii Firdhiye iyo Fihiimo yaa Muqdisho inta tagay babababa. Haddaad idinka laydinka adkaa, dee annaga Firdhiye iyo Fihiimo nagama adkaa. Ha dowlad goboleedka annagaa siina ictiraaf anoon saxiixina. Xasan Sheekh waa ogeed Galmudug iyo Puntland wuxuu ku kala dhacay. Anigoo aan saxiixin kuma siinayo, mana noqonaysid. You understand what I mean? Ilaa dagaal, dagaal, maxaa dagaal? Soo dagaal, ciidankeen dagaal, Puntland dagaal kusoo waxee, bababababababa, samee, do it, do it, samee. Hadday iska kaa celin weydo, xiniyaa igu yaalla, xiniyo, xiniyo ma inaag nin baana. Hadday iska kaa celin weydo dagaal, ilaan wixii Puntland iyo Galmudug ku kala dhacay waad ogeydi. Ha dadaan awal israbin oo isku dad ahayn bay ahaayeen oo dagaalkii dhexe soo kala galay oo dee wax kala sheeganay. Laakiin adiga maxaan ku kala sheeg? Maxaa adiga maxaan idin kala sheeganaynaa? Bal doqonnimadaada war dagaal, dagaal xaggaa kusii jeedinaya Somaliland, dhinacaan usoo jeedi, qoryaha haysatid Puntland kusoo jeedi. Ha Puntland kusoo jeedi qoryahaad haystaan.
Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyna lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada. Wixii heshiis u galay war dowla waraaq buu ku yaallaa, wixii la qoray buu ahaa. Wixii qof siyaasiga ka qayb galay ka hadlay iyo wixii cid kale sharaxaad saartay jeebkeeday ku sidataa. Soomaaliya wala caadifo qayb baa ka buuxda. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badanoo amniga ka wada shaqayn jireen. Nin siyaasi ah ii soo diray, wuxuu igu yidhi: "War heshiiskaasi arbuu qoladiinnii reer Soole joogtay meesha qaawiye." Hadda ninkan arrintaa ii soo diraya wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii Somaliland oo Tukaraq jooga intuu lacag siiyo oo ay Tukaraq qabsadaan oo Khaatumo ka qabsadaan inay isaga ku wareejiyaan. Warkaanu gallay kaa maaha. Sool yacayn anaa u sarreeya Puntland inta joogta. Anaana madaxu ah.